No, isagaa u diray Somaliland. Wallaana been intaa leeg idinka sheegan, oo bilaahi baana been idinka sheegan, oo tallaahi baana been idinka sheegan. Isaga ina Garaacali baa hadda Somaliland u diray Fiimo Quuje.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatuh. Wanaagsan doodeel meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha Julaayna waa 19 sanada 2026-ka. Qodobada doorashan maqaldoontaana waxaa ka mid ah: waxaa la isweydiinaya ka shaqeeyay markaasi in Somaliland ay ku laabtaan dad badan oo markaasi haldoor ka ahaa gobolka Sool iyo guud ahaanba magaalada Laascaanood iyo maamulkii halkaasi ay ka sameysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay shaki ay dowladda federaalka ee Soomaaliya qabto oo ku aadan gebi ahaanba in laba dhinac ay ka shaqeynayaan in la kala furfuro, islamarkaana dadka ugu mudan laga wado markaasi magaalada Laascaanood, iyadoo dib loogu celinayo markaasi dhanka Somaliland. Sidoo kalena ugu dambeyn la doonayo in magaalada Laascaanood iyo gebi ahaan maamulkaasi oodaha loo rogo oo lagu celiyo markaasi dhanka Somaliland. Xogihii ugu dambe markaasi la xiriir ayaan eegi doonaa iyo weliba labada dhinac ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka shakisan tahay. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa xukuumadda Somaliland ayaa beenisay warar lagu faafiyey baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay. Waxaan soo qaadan doonaa warkaasi iyo gebi ahaanba cidda faafisay iyo qaabka ay xukuumadda Somaliland u beenisay. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa askar Maraykan ah oo lagu dilay weerar xoogan oo ay dowladda Iiraan qaaday saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo laba wadan oo Carbeed ay wajahayaan guud ahaan weerarada ugu xun ee ay qaado dowladda Iiraan. Dowladihii Carbeed ee kale sida markaasi dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga iyo weliba Qatar ayaa ay dowladda Imaaraadka Carabtu ka joojisay weeraradii ay ku waday, iyadoo xoojisay markaasi laba dowladood oo Carbeed weerarada ay ku wado Kuwait iyo Baxrayn. Xogihii ugu dambe markaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka la xiriira ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu ayaa waxa uu markaas soo bandhigay taageerada uu u muujinayo xulka Argentina oo ciyaari doona markaasi habeen dambe ciyaarta kama dambaysta ee koobka adduunka. Ra-isul wasaaraha Israel waxa uu guud ahaanba sheegay inuu taageersan yahay xulka wadanka Argentina, isagoo soo bandhigay fanaanadooda si toosana markaasi u taageeray. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka markaasi magaalada Laascaanood. Waxaa halkaasi guud ahaanba saacadihii lasoo dhaafay dhaqaaqyo xoogan ayaa soconaya oo Somaliland ay markaasi ka sameyneyso deegaanadaasi, iyadoo dad badan oo haldoor ah ay dib ugu soo laabanayaan dhanka Somaliland. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lafteed waxay bilowday dhaqaaqyo ku aadan bal inay ogaato markaasi xilligan iyo waxa socda. Waxaana xukuumadda Soomaaliya, siday wararku tilmaamayaan, ay xiriiro kala duwan la sameysay markaasi maamulka magaalada Laascaanood ee uu hogaaminayo Firdhiye, iyadoo wax ka weydiinaysa markaas siday wax u socdaan iyo halista ba-an ee markaasi xilliga maamulka uu wajahayo iyo waxa khaldamay ee markaasi laga faa'iideysanayo. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Laascaanoodba ay sheegeen inay ka shakisan yihiin laba qolo, labadaasi qolo oo kale ah markaasi dhanka maamulka Puntland iyo sidoo kale dhinaca dowladda dalkaasi Etoobiya. Waxaana ay sheegeen in dowladda Etoobiya gaar ahaana ay ka shakisan yihiin inay waddo markaasi kala furfur xoogan oo ay ku sameyneyso maamulka Laascaanood laga sameeyey, iyadoo markaasi la shaqeynaysa weji fiicanna doonaysa inay ka diyaarsato markaasi Somaliland. Waa sida guud ahaanba xooguhu ay tilmaamayaan. Si kastoo xaalku uu noqdaba, waxaa la ogyahay in xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan oo kasoo jeeda deegaanadaasi, islamarkaana ahaa markaasi maamulkii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dhistay magaalada Laascaanood, inay ku sugan yihiin haatan magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale magaalada Jigjiga. Labadaba waxaa ku jira saraakiil ciidan, waxaa sidoo kale ku jira xildhibaano sida la sheegay markaasi iyagu soo gaari doona isbuucan gudihiisa magaalada Addis Ababa, kuwaas oo la filaya iyaga laftooda inay ku dhawaaqi doonaan markaasi in ay Somaliland guud ahaanba xaggeeda u socdaan. Oo Addis Ababa waxay noqotay meesha lagu kala goynaya markaasi gebi ahaanba heshiisyada u dhexeeya Somaliland iyo dadka deegaanadaasi kasoo jeeda, dibna markaasi ugu laabanaya dalkoodii iyo dadkoodii, sida ay markaasi hadalka loo dhigayo. Si kastoo xaalku uu noqdoba, waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya wararku tilmaamaya inay ka shakisan tahay labadaasi dhinac, walow aanay si rasmi u cadaynin in labaduba ay ka shaqeynayaan in gebi ahaanba arrimahan la dhammaystiro oo magaalada Laascaanood dib loogu celiyo Somaliland. Haddana waxa ay warku tilmaamayaan shakiga dowladda federaalka ee Soomaaliya uu yahay arrinkaasi. Puntland waa la ogaa oo wayba ishayaan markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena waxay heshiis la gashay Somaliland oo guud ahaanba iyadu wax qarsoon ma aha, banaanka ay yaallaa in markaas Somaliland iyo Puntland ay wada shaqeynayeen, balse wada shaqeyntu kuma jirin markaasi magaalada Laascaanood dib loogu celiyo markaasi Somaliland.
Inkastoo wararku ay tilmaamayaan markay hadda aragtay maamulka Puntland ay arkeen siday wax uga socdaan magaalada Laascaanood inay u roonaydba markaasi, oo maamulku uu arkay inay u roonaydba in Somaliland ay gacanta ku hayso magaalada Laascaanood oo halkaasi gebi ahaanba dib loogu celiyo Somaliland, inay u roon tahay ayaaba maamulkaasi hadda uu arkay ama uu la qaatayba Somaliland, maadaama magaalada Laascaanood ay noqotay markaasi meel gebi ahaanba ay khatar ku gelayso ama khatar lagu gelinayo markaasi dhismaha maamulkaasi Puntland, sidaa gebi ahaanba ay u arkayaan. Dhinaca kale, waxaa xogahana soo gaadhaya qeyb ka ah hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland ayaa waxay beenisay war saacadihii ugu dambeeyey lagu baahiyey markaasi baraha bulshada, kaasi oo ahaa in la fasaxay markaa shaqaalaha dowladda maalinta beri ah. Waxaana gebi ahaanba ay sheegtay markaasi hay-adda shaqaaluhu in arrinkaasi uusan waxba ka jirin, islamarkaana warqadda la baahiyey ay tahay mid fake ah oo aanan kasoo bixin hay-adda shaqaalaha ee dowladda Somaliland. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey la dilay askar Maraykan ah. Iiraan weeraro xun ayay qaaday oo ku aadan gebi ahaanba inay bartilmaameysatay saldhigyo ku yaala markaasi gudaha wadanka, ama idhahda markaasi wadamada Baxrayn iyo Kuwait labadaba. Militariga Maraykanka ayaa Sabtidii xaqiijiyey in laba askari oo ka tirsanaa ciidamadiisa lagu dilay, mid kalena la la-yahay, kadib weerar ay Iiraan ku qaaday saldhig ciidan oo ku yaala dalka Jordan. Waa dhimashadii ugu horeysay ee ciidamo Maraykan ah ay kasoo gaadha markaasi weerar toos ah oo ay Iiraan ka fulisay taniyo maalmihii ugu horreeyey ee dagaalka, taasoo oo sare u qaadaysa cabsida laga qabo in colaadda labada dal ay kusii fido gobolka. Taliska dhexe ee Mareykanka ee CENTCOM ayaa sheegay in askar laga dilay xilli ciidamada Mareykanka iyo kuwa dalalka ay saaxiibka yihiin ay markaasi iska caabinayeen gantaalo balastig ah iyo sidoo kale diyaarado aan duuliyo lahayn oo ay Iiraan markaasi kusoo riday. Weerarka ayaa lagu qaaday saldhigga cirka ee Muwaafaq Salti ee markaasi Jordan ku yaala, oo ay ku sugan yihiin ciidamo iyo diyaarado dagaal oo Mareykanku leeyahay. Afar askari oo kale ayaa ku dhaawacmay weerarka ayaa markaasi iyaguna waxaa loo qaaday cisbitaal ku yaala Jordan, balse markii dambe waa laga saaray kadib markii xaaladooda caafimaad ay markaasi soo hagaagtay, ayaa lagu yidhi warka markaasi soo baxay. Taniyo markii uu dagaalku bilowday, ugu yaraan 16 askari oo Mareykan ah ayaa la dilay, halka in ka badan 430 kalena ay dhaawacmeen, sida ay dowladda Mareykanku shaacisay. Waxaa sidoo kale ay wararku tilmaamayeen inay yaraadeen weeraradii ay dowladda Iiraan ku qaadaysay dowladaha Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Qatar, iyadoo hadda u wareejisay markaasi duulaankeeda dowladaha Baxrayn iyo Kuweyt, oo arkaysa markaasi inay yihiin meelaha khatarta ugu badan ay kaga soo fool leedahay dowladda dalkaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in dowladahan ay si toosa ula hadleen markaasi dowladda Iiraan, waa Imaaraadka, Sacuudiga iyo Qatarba, oo ay u sheegeen in gebi ahaanba ay xilligan markaasi ka dayso weerarada, halka ay warbaahinta qaarna tilmaamayaanba inay markaasi ogolaadeen inay wax siiyaan markaasi dalkaasi Iiraan. Dhinaca kale, waxaa xogaha markaasina soo gaadhaya qeyb ka ah xilligan in gebi ahaanba dowladaha Bariga Dhexe oo dhan ay ka quusteen in nabad iyo weliba xasilooni ay gaadhaan, in markaasi la heshiiyo oo Iiraan iyo Mareykanku ay heshiiyaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.